Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee beelweynta Guuleed Garaad ayaa si weyn waxa ugu mahad celiyey guud ahaan ummadda Soomaalida ka soo qayb gashay aaskii qaran ee deegaanka Balacad loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir Saalax oo dhowaan deegaankaasi lagu aasay. Waxaana uu jiif caaqilku fariin u diray xubnaha golaha cuqaasha ee beeshaasi oo iyagu dhowaan ka hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in arrimaha beesha aan lagu degdegin islamarkaana loo baahan yahay inta la midaysan la isugu yimaado.
Muxuu yahay shirkaad maanta qabatay?
Iyo gunaanadka aaskii ama tacsidii Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadkii beelweynta Guuleed Garaad iyo Dhulbahante ama Soomaaliyeed bayuu ahaa. Marka Ilaahay jannihii raxma isagaa ka waraabiyo. Intii noo soo tacsiyeysay ee tacsida noogu timina mahad baan u celinayaa aada u ballaaran, meel fog iyo meel dhow meeshay doonaanba ha ka yimaadeen, afarta jiho isaga kala yimi. Waxaan kaloo ka raali gelinayaa wax kastoo dhiba oo soo gaadhay oo ka soo gaadhay ku soo gaadha socodkii iyo istacajilkii ay noo soo istacjileen annaga. Oo u gudbayaa shirkayagii. Shirkeennii wuu xidhmay, doraad buu xidhmay. Haddii uu doraad xidhmay, dareemo kale ayaa la sheegsheegayaa, waxyaabo kala gaar loo wadwaday. Wixii aynu ku ballannay waa sidii aynu u ballannay, 10 maalmood iyo toban toban nin oo shantii qaybood ah, guddi farsamo. Farsamo markaan leeyahay waxaa weeye guddida hadal qoraalka oo shan xubnood ah, oo beel waliba 11 xubnood bay soo xuli doontaa, xubin aqoon-yahana soo raaci doontaa.
Jifi waliba.
Iyo ballanteennii sidii ay ahayd bay ku dhan tahay. Wixii ducaducayn iyo wixii aan la isla ogeyn iyo wixii saxaafad la qabqabtay iyo wixii gaar loo faqfaqay ee gudaheenna ku jiray, waan idinka digayaa inay tafaraaruq idinku keenaan, inay saameyn idinku yeeshaan. Beelweynta Guuleed Garaad waan uga digayaa, wax dhibaataana yaan idin ha u arkinaba, halkoodana ha ka raad raacina. Laakiin waxa weeyaan wixii aynu daraad ku kala tagnay, haddii shalay raggaar u faqfaqay, ismuujintooda iyo jaanfudaydkooda iyo wax jeclaysiga gaarkooda weeyaane, wax dhibaataah oo kale ma laha, inuguma keeni karto.
Adigu see warta cuqaal baa bal aan urur ka hadlay shir saxaafada soo daahiyay, see warta adigu?
Wirwirba maaha adeer, ballicadkii aanu daraad ku kala tagnay bay shalay ku qabteen, wax dhibaataana ma laha, naguma samayn doonto. Iyagayse dhib ku tahayoo guddoon dhacay, wax laysku ixtiraamo, wax beesha lagu ixtiraamo, waxaan lagu ballamin ciddii keentaa dee waa qalad oo dambi bay gashay, laakiin nafteeday ka gashay, beeshana kama geli doonto, saameyn ku yeelan mayso beesha. Anigana igamay gelin dembi oo waxba iga qaadi maayaan. Yacni waxa weeyaan waa cuqaal.
Adigu shirkaa maad ogin miya? Shirka saxaafad maad ogin?
Lama socon, mana ogeyn. Waxa weeyaan caaqilku inuu isna isdhowro, ummadiisana dhowro, uuna garto cidda ka sarreysa iyo cidda uu ka sarreeyo ee talada uu guddoonka u hayo yaa loo baahan yahay. Nin kastoo caaqilana waxaan u sheegayaa, caaqil baa lagugu sheegay, ninkii caaqil lagu sheegay oo caaqilnimada isu ekaysiin.
Ugu dambeyntii, dad badan oo beesha Guuleed Garaad iyo Sool Sanaaga Cayn degan weliba baa idin sugaya, maxaad u sheegaysaa maanta?
Waxaan u sheegayaa midnimo yaa wax lagu gaaraa beesha. Horta midnimada ogaada, isku duubnidana ogaada, walaaltinimada ilaashada, nabadgelyadu waa qaaliya ilaashada, ismaqalka.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.